Ma doonaysaa inaad ogaatid sirta dadka guusha gaara?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Noloshu waxay bartay inay si aada isugu xiran yihiin sida aynu maalinteena ku bilowno iyo sida ay noogu dhammaato. Haddaba haddii aad tahay arday, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay ganacsade, wax walbo aad tahay, ii ogolow inaan kula wadaago lix caadooyin oo ay sameeyaan subaxii dadka nolosha ka gaara meel sare, dadka guulaysta. Caadada koowaad, dadka guusha gaara waxay soo kacaan subaxii xilli hore. Habeenkii ay waxay seexdaan xilli hore, subaxiina waxay soo kacaan xilli hore si ay uga faa'iidaystaan waqtigaasi aadka qaaliga u ah. Waqtigaasi maskaxdu ay fresh ka tahay ayay ka faa'iidaystaan. Waqtigaas ayay soo kacaan si ay markaas ugu sameeyaan wax walba oo noloshooda mustaqbalkooda ku saabsan. Haddaba waxay soo kacaan xilli hore. Midda labaad, dadka guusha gaara waxay awood siiyaan nafsadooda. Marka ay soo kacaan oo ay sariirta kasoo toosaan oo ay adkaarta akhriyaan subaxii, kadib waxay ku bilaabaan inay ku qubaystaan biyo qabow ah. Maxay tiri? Biyo qabow ay ku qubaystaan. Biyaha qabow aad ay ugu fiican tahay. Waxay ku siinayaan energy, waxay ku siinayaan nashaad, waxay ku siinayaan firfircooni aan caadi ahayn. Haddii kale waxay sameynayaan jimicsi, waxay ku ordayaan guriga, waxay jirkooda ay dhaqaajinayaan. Kadibna waxay sidoo kale awood ku siinayaan nafsadooda salaada subax. Salaada ayay tukanayaan si ay u qaataan energy kale oo awood ah. Ducooyin ayay akhrisanayaan. Sidaas ayay nafsadooda awood u siiyaan, awooddii ay ku dhaqaaqi lahaayeen, ku shaqayn lahaayeen maalintaas oo dhan. Midda saddexaad, dadka guusha gaara waxay u qorsheystaan maalintooda. Haa, way fadhiisanayaan intaysan wax kalaba sameynin. Kadib marka ay salaadii tuktaan, waxay u fadhiisanayaan sidii ay u qorsheysan lahaayeen maalintooda. Dadka guusha gaara ma ahan dad wax walba si kedis ay ugu dhacaan, balse noloshoodu waa mid ay u qorsheysan tahay. Waxay ku soconayaan qorshe, waxay ku seexanayaan qorshe, waxayna kusoo kacayaan qorshe. Waa dad og wax walba waxa ay sameynayaan. Haddaba warqadii ay soo qaadanayaan iyo qalin, waxay ku qoranayaan wax walba oo sameynayaan. Meeshaas ayaan aadaya, carruurta ayaa waxaan geenayaa madrasada waqtigaas marka la gaaro. Markaas kadib waxaan kusoo noqonayaa guriga, kadib guriga ayaan hagaajinayaa, kadib maxaan sameynayaa, kadib waxbaan raadsanaya, wax inaan waxaan daawanayaa, wax ii tara, duruus ayaan kororsanaya, cashar ayaan qaadanaya. Soo ma jeed, ardayda oo kaliya maan, hataa hooyada hataa jadwalkaas ayay ku soconaysaa. Haddaba waxay u qorsheystaan dadka guusha gaara maalintooda ayay hore ugu qorsheystaan. Midda afaraad, dadka guusha gaara hal saac ayay wax akhriyaan subaxii. Hal saac ugu yaraan ayay wax akhriyaan oo ay maskaxdooda ugu buuxiyaan aqoon iyo cilmi ayay ugu buuxiyaan. Haddaba waqtigaas fiican ay maskaxdu wax qabanayso ayay ka faa'iidaystaan. Midda shanaad, dadka guusha gaara waxay daawadaan mustaqbalkooda, nafsadoodana way dhiirageliyaan. Haa, intaysan wax kalaba samaynin subaxii ayay waxay daawanayaan mustaqbalkooda, hadafkooda, riyooyinkooda ayay fiirinayaan sidii ayaga oo gaaray, ayaga oo ku nool hadafkoodii. Haddaba nafsadoodana way dhiiragelinayaan, waxay kula hadlayaan hadallo dhiiragelin ah inay guuleysanayaan, inay wax walba ay awoodaan inay gaaraan, inay riyadooda ka dhabaynayaan. Mustaqbalkaas ayay ku noolaanayaan, ayay daawanayaan sidii ayaga oo hadafkoodii ka dhabeeyey oona gaaray. Midda lixaad, dadka guusha gaara waxay ku mahadiyaan inta ay haystaan si aynu u helno waxyaabo dheeraad ah, si ay noogu bataan waxa aynu haysanno. Waa in aynu ku mahadinno inta aynu markaasi haysanno. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday haddii aynu ku mahadinno nimcooyinka uuna siiyey, waxyaabaha badan aynu haysanno, inuu noo kordhin doono. La in shakartum la asiidannakum. Allah, Waa ballan uu noo ballan qaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ku mahadisaan waxaad haysatiin, haddii aad ku mahadisaan nimcooyinkan aan idin siiyey, waan idin kordhin oo waan idin kordhin. Haddaba mahadintu waa sifo ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan uguna wanaagsan ee ay tahay in laga helo qof kasta oo doonaya inuu nolosha ka gaaro meel sare, inuu noqdo qof guuleysta. Waana sifo ka mid ah sifooyinka ay sameeyaan dadka guuleysta. Haddaba caado ka dhigo subax kasta inaad ku bilowdid mahadin aad u mahad celinaysid Alle subxaanahu wa tacaala. Kow, waxaad ugu mahad celinaysaa horta inuu nafta kugu soo celiyey, inuu ku siiyey fursad kale oo aada qaali u ah, fursaddaas oo ah inaad noolaatid maalin kale oo dheeraad ah. Soo maahan? Middaas keligeeda ayaanba jirinba wax loo dhigo. In lagu siiyo fursad kale oo aada magacaaga ku waarisid, fursad kale oo aad magacaaga baal dahab ah ugu qortid, soo ma ahan? Waa fursad aada qaali u ah. Haddaba markaan soo toosaba waxaan leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaah waad ku mahadsan tahay fursaddan aad isiisay mar kale, waa fursad qaali ah. Maalintan kale aad isiisay si aan u dhigto magacayga adduunkan, si aan magacayga u waariyo, si aan u noqdo qof waxtar leh, qof wax soo saar leh. Haddaba dadka guusha gaara waxaa caado u ah inay subax kasta ku mahadiyaan waxa ay haystaan. Qofkeena marka uu ku mahadiyo inta uu haysto, markaas ayuu wuxuu helayaa waxyaabo badan. Maadaama aad tahay qof aan caadi ahayn, qof si dhab ah u doonaya guusha, waxaan kugu darayaa hal caado oo kale oo dheeraada adiga dartaada. Caadadan waxay tahay, dadka guusha gaara waxay aamusaan 5 daqiiqo subax kasta. Aada ayay muhiim u tahay inaynu nafsadeena siino fursad inaynu fikradaheena ugaarsanno. Fiiri, qof kastoo naga mid ah waxaa ku soo dhaca fikrado aan lacag lagu doorsan karin, fikrado aada qaali u ah, balse nasiib daro inteena badan kama faa'iidaysano fikradahaas. Sababtu waxay tahay waxaynu ku mashquulsannahay waxyaabo kale. Nafsadeenu ma siino fursad aynu uga faa'iidaysano fikradahaasi cajiibka ah, fikradahaasi qaaliga ah. Maxay kula tahay inay tahay waqtiyada ama xilliyada ugu badan ee uu qofkeena ay ku soo dhacaan fikradaha ugu muhiimsan? Waa xilliyada ka hor intaadan seexanin, iyo markaad keligaaga tahay, iyo markaad qubaysanaysid. Soo maaha? Waa sidaas. Fikradaha ugu badan ee aan kula wadaago xilliyadaas unbay igu soo dhacaan. Sababtu ma garanaysa waxay tahay? Sababtu waxay tahay xilliyadaasi waa xilliyada aynu keli la noqono nafsadeena. Inta kale waynu mashquulsannahay, waxyaabo kale aynu ku mashquulsannahay, soo maaha? Haddaba waa inaynu siinaa nafsadeena fursad gooni ah. Maalin kasta la fadhiiso nafsadaada 5 daqiiqo oo keliya bes. Wax kale ha samaynin, wax kale ha ku mashquulin, bes waxaad u fadhiisanaysaa si fikradahaasi aada u ugaaratid. Fikradahaasi waa inaad ugaarsataa. Waxaadna ku ugaarsan kartaa oo keliya inaad aamustid, wax kale sameynin, u daysid nafsadaada inay soo dayso fikradahaasi, kadibna meel ku qoro oo ka faa'iidayso. Haddii aad fiirisid mobilkayga, waxaad arkaysaa inay ka buuxaan fikrado kala duwan oo igu soo dhaca xilli kasta, anigoo gaariga iska saaran, anigoo jikada ku jira, anigoo markaasi keligeyga ah. Mar walba markiiba waan qortaa. Aad iyo hama adoo iska jiifa hataa habeenkii fikradaha kugu soo dhaca, waa inaad markiiba soo baxda oo soo kacdo ood ka faa'iidaysataa. Haddii kale oo iska seexatid oo aadan ihtimaam siinin fikradahaasi, way ku daynayaan, mar kale ma helaysid. Waa inaad ugaarata oo aad ka faa'iidaysataa fikradahaasi muhiimka ah, waa noloshaada oo dhan ayay bedelayaan. In badan dadku waxay weydiiyaan, intee ka keentaa fikradaha cajiibka ayuu? Ma jirto meel aan ka keeno aan ka ahayn khibrad Isku tagtay muddo ka badan 14 sano oo aan maalin walba aan akhrinayo hal majaal oo keliya, majaalka horumarinta nafta, aan ku bixiyey ilaa haddana aan ku wado maalin walba inaan akhriyo. Mogtahay, qofkeena waxaa la ogaaday in haddii uu joogteeyo un hal sano hal majaal oo keliya, uu ku noqonayo majaalkaasi qofka ugu khibradda badan. Haddaba waa intaas oo keliya iyo inaan fursad u siiyo nafsadeyda fikradahaasi inaan ugaarto. Fikradahaas ayaan ugaaranayaa, mar walba ay igu soo dhacaan, hore ayaan ka qoranayaa, waan ka faa'iidaysanayaa. Videoga hadda aan kula wadaagayo waa natiijo ka dhalatay fikradahaasi. Video kasta oon kula wadaagana waa natiijo ka dhalatay oo ka timid fikradahaasi aan ugaartay. Adigana sidoo kale waxaad awoodaa inaad sidaas samaysid. Ka faa'iidayso fikradaha kugu soo dhaca mar walba. Ma jiro qof aan fikrado kusoo dhicin, balse waxaa lagu kala duwan yahay oo keliya sida looga faa'iidaysto, sida loo ugaarto fikraddaasi. Haddaba qaado subax kasta 5 daqiiqo oo aad keligaaga fadhiisatid, aadan wax kale ku samaynaynin, keliya waxaad ku ugaaranaysaa fikradaha kugu soo dhaca. Markaas waxaa arki doontaa in noloshaadu ay isbeddeshay, inaad ka mid noqotay dadka guusha gaara. Intaan waa lix caadooyin oo ay sameeyaan dadka guusha gaara subax kasta. Adigana sidoo kale waa samayn kartaa haddii aad doonaysid inaad noqotid ayaga oo kale. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى